Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hooyo ayaa la weydiiyey, "Carruurtaada keebaad ugu jeceshahay?" Runtii hooyo jawaabtay bixisay ayaa la yaab noqotay. Hooyo maxaa yeelay waa hooyo, hooyo waa naxariis badan tahay. Waxay tidhi, "Carruurtayda waxaan ugu jeclahay kooda xanuunsan ilaa uu caafimaad ka helayo." Qofkii hooyo la jooga isagoo xanuunsan ayaa garan kara jawaabta noocaas oo kale ay xanaanadu helo. Waxay tidhi, "Waxaan ugu jecelahay kooda maqan ilaa uu ka soo laabanayo." Hooyo ilaa aad ka nabad tegaysid oo aad meel fiican ka gaaraysid, mar walba qalbiga ayay kugu haynaysaa. Kuwa la joogana ma dareensana sida ay ugu dareensantahay kan ka maqan. Waxay kaloo tidhi, "Waxaan ugu jecelahay kooda ugu yar ilaa uu ka weynaanayo." Allahu akbar. Walaalayaal, hooyo yaraanka aad ayay u dhaqaalaysaa, wayna korisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyaha koriye. Waxay tidhi hooyo, "Dhammaantood waan wada jeclahay oo gabdho iyo wiilalba isku si baan u jeclahay. Farxaddooda ay farxaddooda inay iskool ii dhigtaanna waan jeclahay." Hooyo waxay tidhi, "Dhammaan waan wada jeclahay carruurtayda ilaa aan ka dhimanayo." Walaalayaal, hooyo xaqeeda ma gudi karno. Ugu yaraan walaalayaal ducada ayaanan ka hilmaamin. Hadday nooshahayna ha loo ixsaan falo, hadday dhimatayna ha loo duceeyo. Ilaahay hooyooyinkeena ha u dambi dhaafo. Waa walaalkii Naasir Cadceed.